Kolka Ciise Weyne, great nation, Ciise Weyne, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta war fiican fiican baan idiin wadaa. Odayaal ka yimid Hargeysa, Salaadiin Isaaq ayaa timiday xalay Diridhaba. Saaka ugaaskay la kulmeen. Waxay sideen invitation uu madaxweynuhu u soo diray ugaaska iyo gandihiisa ayaan kuu sidnaa bay idhaahdeen, oo arrinkii, qadiyadii, xeerkii iyo xafladiina halkaasa laga wada hadlaya. Ugaaskii wuxuu yidhi: "Annagu waa annagii alan ka sheegnay xeerka waqtiga la qabanayo, waad ogtihiin. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hor timid degada Bursiya. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow. Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan. Toddobaado dabadeedna waa la soo shidaal, baabuur baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Saylac taga oo halkaa Ciise ka caaya iyo xeerkoodaba. Marka wuxuu yidhi: "Anigu ugaaskii beesha Ciisaana iyo gandihii, haddaan maanta baxno oon u tagno Cabdiraxmaan Ciro, halkan ku soo noqon mayno anagoo ugaas, anigoo ugaasa iyo iyagoo gandaha, midna ku soo noqon maayaan halkan. Waxaan doonaynaa beesha Ciise waxay doonayso. Waxaan qabsanaynaa xeerkayagii iyo xafladeedii baan Saylac ku qabanaynaa. Maantana ay shacaayaanu baxaynaa. Isaaqow, laba ba idinkaa leh: inaad Gadabuursi soo raacdaan, iyagaa idhaydeen xeerka laguma qaban kara meesha, aniguna Saylac baan tagaynaay, iyo inaad isku kaaya daawataan. Labadaa unbaa idinka idin yaalla. Laakiin wax xeera haddaan idinkala hadlo, annagaaba da sharaf beelaynu yidhi oon Isaaq kala hadallo maanta." Hadalkaasa hadal fiicana. Hadalkaa aad tidhi ugaasow maktuub fi sama waa hadal dhammaantayo meel kasta oon dunida joogno naga farxinaya. Isaaq labadaa unbaa u taalla. Wuu soo raacayba da iminka officially, laakiin action ahaanna ha ku soo biiro. Hadalka aad tidhaahdaane waa sax, inay soo raacaan Gadabuursi idan iyagaa diiday meesha oo yidhi Ciisow kuma qabsan kartide, iyo inay daawadaan, labadaa mid un wey. Wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Hadal fiicanna waad sheegteen. Ciise nabadi waa u guuldarro, khasaare u tahay. Nabad haddaad maqasho Ciise waa khasaare, colaad haddaad maqashana waa guul Ciise. Taa waa inaad ogaataan, guul bay u tahay Ciise colaadi. Nabaddu waxa khasaaraha keenay ee Ciise qayrgiga reebay waa nabad. Colaad baa jecelnahay maanta, waa colaad waxaa doonayna. Isaaqna waa loo sheegay. Warkaasi war fiican weeyo. Ciise meel kasta uu dunida joogaba waa ku farxaya. Waa waxaan doonayna, doonitaankayagii, wixii anagu aan doonaynay baa tidhi, wixii aan doonitaankii, wixii shicibkaaga dadkaagu doonayay baa tidhi. Annaguna waan kugu adeecsannahay. Adeecu llaha wa adeecu rasuulu wa uulul amru minkum. Uulul amrigaygii waa adiga. Waan kugu adeecnay hadalkaas, waan kugu garab istaagay.